Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan sahalsoftware.com. Taxanahan waxaan ku baran doonaa barashada cilmiga networkinga, annagoo si khaasa uga eegi doona CCNA ama Cisco Certified Network Associate. Anigoo Engineer Abyad ah ayaa idinla socodsiin doona, kana mid ah howlwadeenada Sahal Software. Haddaba qaybtan waxaan ku arki doonaa routing ama introduction to routing. Marka halkan waxaan ku arki doonaa labiskii dhammaan routerska ee yani routing protocolska la isticmaalay, ha ahaadaan EIGRP, ha ahaadaan OSPF, ha ahaadaan RIP, dhammaan waa arki doonaa, ha ahaadaan static iyo weliba default, laba afarta waa arki doonaa dhammaan. Marka yani waxaan fahmi doonaa isla xiriirka, yani maxay tahay routing, qaabkee buu u shaqeeyaa, yani sidee networkyadu iskula xiriiraan. Networkyadu waxaan ognahay routerku inay isla xiriiraan, routerada isla xiriira, router kastana routerka kale yani qaab buu ula xiriiraa. Marka yani dee xiriirkaas ay sameynayaan ayaa routingkii ah. Marka routing protocols baa jira loogu talagalay inay xiriirkaas sameeyaan, ama laba network oo local ah oo routero local isku xira, ama routero ka duwan oo local aan ahayn ee banaanka ah. Waa si wanaagsan. Haddaba aan isla qeexna marka routing. Marka waxaa loo isticmaalaa markaan ka hadlayno inaan packet ka dirno one device oo u dirno, anakoo dee yani dirayna networkana ku dhex dirayna through the network, yani network aan ku diraynaa to another device, yani device kan u dirayna. Yani packet baan waxaan kasoo diraynaa, packet yani waa xogtii aan diraynay ayaa packets la yidhahdaa. Marka network aan joogno ayaan kasoo diraynaa device, hal qalab, waxaan u diraynaa iyadoo aan network aan dhex marinayno ayaan qalab kale u diraynaa. Marka different networks yani anakoo usii marayna. Marka u fiirso, computer baa halkan jooga, kasoo qaad adigu waxaad joogtaa mathalan Laasacaanaad joogtaa, waxaad rabtaa inaad data usoo dirtid Boosaaso ayaad rabtaa inaad usoo dirtid. Marka xogta si aad ugu soo dirtid halka kan, routes bay soo maraysaa, routerro kala duwan bay soo maraysaa, iskama imaanayso. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay shishe soo marto, sometimes in ay shishe inta soo marto Jabuuti kasoo wareegto, haddana soo laabato oo meel kale soo marto oo sii noqoto, kadib laga yaabaa inay dhinaca soo marto, haddana waxaa laga yaabaa inay si kale soo marto. Marka yacni waxaa laga yaabaa process kala duwan in ay yacni datadu ugu tagto. Marka routeradu yacni iyagaa waxay tahay shaqadoodu inay gartaan best path. Marka routerka kan waxaa laga yaabaa router kale halkaa kaga xiran, mid kalena halkaas kaga xiran, kuwaas haasa laga inay isugu soo xiran yihiin, kaana mid kale kaga dhowaada halkaa inuu uga xiran yahay, aduu halkaasaa marka deganta. Marka inuu rabo halkaa inuu ugeeyo, ma dhinacaan u aragti mid ah, ma sidaan mid ah, ayagaa kala garanaya. Adugu shaqadaas shaqadaada ma, laakiin routeradu ayagaa garanaya. Laakiin adigu waxaa lagaa rabaa inaad dee trafficka marin kartid routerka loogu talagalay iyo meesha loogu talagalay, yacni configurationka guud baa lagaa rabaa. Marka routeradu waxba iyaga kama gelin hosts, yani hostska iyaga waxba kama gelin, waxay care gareeyaan networka iyo best pathkay ku tegi lahaayeen networkaas ay rabaan inay gaaraan. Waa si wanaagsan. Haddaba marka routerku si uu u gaaro ama uu routing u sameeyo, waa inuu waxyaabahan ogaadaa minimum, ugu yaraan waxyaabahan waa inuu wax ka ogaadaa ama waa inuu yaqaanaa routerku si uu dee routing u sameeyo. Ko waa inuu garanayaa destinationka addresska, yani IP-ga wax u diraysid waa inaad garanaysid. Labo, waa inuu garanayo neighbor routers from which it can learn. Marka waa inuu neighbor, yani informationka dariska, routerada kaloo dariska la waa inuu hayaa. Sidoo kale waa inuu garanayo possible routeska, intee wada uu ku tegi karaa remote network uu rabo inuu aado ama networka durugsan. Marka sidoo kale waa inuu garan karo best path to each remote network, remote network kastoo loo sheego wadada ugu fiican ee lagu tegi karo iyadana waa inuu garanayo. Waayahay, marka how to maintain and verify routing information waa inuu garan karo. Waa in routerku dee routing informationka uu maintenance ku samayn karo, garan karo markii uu yimaado neighbor cusub, garan karo markii neighbor down noqdo, garan karo xiriirka kala dhexeeya routing tablada markay isweydaarsanayaan asagii routerada kale. Mathalan dee routerkan halkaan jooga, routerkan kale na waa ku xiran yahay. Marka routerkan waxaa laga yaabaa inay networkyo kala duwan ku xiran yihiin, kanna waxaa laga yaabaa inay networkyo kala duwan ku xiran yihiin. Marka dee routerkan markaas waa isla xiriirayaan, hello packets bay isku dirayaan iyo wax lamid ah.
Marka way iswareysanayaan, yani wuxuu u sheegayaa xog ma heshay, wuxuu u gudbinayaa mar tablekiisa: anu waxa igu xiran networkyadaas, la soco, anna waxa igu xiran networkyadaas, la soco. Ka kalena uu soo diray. Marka saasay iskula xiriirayaan. Laakiin adigu waxa laga rabaa matalan oo kale inaad dee dhihi kartid networkyada noocaas ama wixii data ah ood u baahatid kaa kala xiriir, kana kaa kale usoo link garayn kartid. Taas waa muhiim, waa si wanaagsan. Marka haddaba haddaan aragno si guud, yani tani waa si guud routingku qaabku u ekaan karo, annagoo hadda dee tan tusaale kusoo qaadanayna statica, maadaama yahay kan ugu horreeya aan samayn doono. Mathalan networkan oo Starlink ah iyo networkan kale markaan rabno inaan isla xiriirsino, routeradu badanaa waxay isaga xiran yihiin serial. Calaamadda guduudan haddaa aragtid waxaa laga wadaa serial connection. Serial connectionka yani waxa weeye waa connectionka ay iskala xiriiraan E1 ama T1 weeye, labadaa midkood weeye. Marka dee routerku god waa leeyahay fast ethernet iyo gig ethernet ama waa leeyahay, sidoo kale god serial uu leeyahay dee routerada kale iyo E1-ada kaga xirnaado. Waa si wanaagsan. Marka qaab ahaan qaabkaan iskula shaqaynayaan. Routerkan IP-giisa waa kan, kanna IP-giisa waa 3.1, kan waa kan localka ah weeye. Laakiin ogow, waxaa jira ka isaga xiran yihiin markaste waa isku network. Labada router IP-ga isaga xiran yihiin markaste waa isku network. Xarigga isaga xiran yihiin, fiilada isaga xiran yihiin waa isaga mid, laakiin yacni localkooda waa kala duwanaan karaa. Routerkan kale kuwa ku xiranna waa ka duwanaan karaan. Hadda kan four baa ku xiran oo waa network kale, kanna two baa ku xiran, laakiin labada dhinac laba network kala duwan baa ku kala xiran, waa sax. Laakiin waxaa la rabaa networka ay kan iskala xiran yihiin, kan kale iskaga xiran yihiin inay isku mid yihiin. Masalan kan ko labaad iyo kan saddexaad kay isaga xiran yihiin waa 4.2 iyo 4.1. Marka waa isku network, labadanna waa isku network. Marka waa inay qaabkaas routeradu ku ahaadaan. Marka waxaa jira saddex nooc oo router ah ama routing protocols, saddex nooc ayaa jira. Mid waxaa la yidhahdaa static, oo waa kii hadda aan arkayno, waa markaa direct dhahday router A waxay ugu xirtaa router B. Marka waxa ugu xirtaa as a just direct kanaad ku qoraysaa, waxaa leedahay kan IP-giisu waa .2, isaga aad markaa la socotid dhibic halkaa umar .1. Macnaha direct waa isugu xiraysaa. Kana xataa haddii kan ku xiran yihiin kuwo badan oo kala duwan, tobankaba kan waa inaa ku qortaa. Kana toban kale hadday ku xiran yihiin waa inaad tobankaba ku qortaa. Waa static route. Default route-kana waxa weeye inaad dhahdid anigu markaan wax allaala wixii xog ah aan u baahdo, wax allaala wixii loo baahdo halkaa u mari, kaa routerkaa un mar, two router two mari. Sidaasna internetka marka la rabo in la fasaxo qaabkaasa loo fasaxaayo. Maadaama 1000 ee IP oo kala duwan la marayo, waxaa loo fasaxaa 0 0 4 4 0 iyo 4 0, ma garanaysaa? Subnet maskiga noocaasa ayaa loo route gareeya, 4 0 4 0. Marka yani waxaa leedahay wax allaala wixii 0 0 networka 0 0 ah oo u socota 0 0 igu xir, yacni ila socodsii meel kasto ay tahay ama meel kastoo loo socdo baad leedahay ila socodsii. Waa si wanaagsan. Haddaba waxaa jira mid kuwa kaloo la yihahda dynamic routing oo loogu talagalay.
Salaam gel.
Waa hagaag. Haddaba aan aragno marka typeska kala duwan ee routingku ama routiyada kala duwan, yani routing kale qaab ahaan typeska kala duwan ay yihiin. Marka laba nooc, saddex waan taan soo aragnay, saddex qaybood usoo aragnay: static iyo dynamic marka iyo default. Default marka waa kaa idin sheego internetka loo isticmaalaa. Marka hadda waxaanu qeexanaynaa static midka ah. Marka static asagu wuxuu isticmaalaa programmed ama programmed route buu isticmaalaa. Programmed route yani waa maxay? Adaa gelinaya wax kaste. Marka adiga administrator ka ah waa la rabaa dhammaan routerada kale ee kaa kusii xiran, xitaa routerka haddaa haysatid oo 10 router oo kale kusii xiran yihiin oo mid kale kusii xiran yihiin oo rabtid inaa intaas oo dhan la xiriirtid, waxaas oo dhan waxaa la rabaa inaad gelisid. Marka adna router A baa joogtaa halkaana. Marka kaas waa kaa, waa programmed route. Marka dynamic route-na waxa weeye macnaha asagaa automatically, waa waxa weeye routing that routing protocol adjusts automatically for topology and traffic changes. Kan automatically waxa weeye asaga waxaad baraysaa inta ku xiran. Marka qaab ahaan kan inta ku xiran baa la barayaa bes, kana inta ku xiran. Marka la isku xiro oo qaabkaa la isugu xiro, waxaa dhacaysa kanu automatically waxaa baraysaa inta ku xiran keliya, asagaa kaab ka baranaya directory waxaa kusii xiran oo kale.
Kaa directly marka asaa garanaya waxyaabaha kusii xiran oo kale. Marka qaab ahaan waa sidaas. Aduu uma baahnid inaad isbartid. Mathalan router A kan kasoo qaad, kana waxaa kasoo qaataa router B. Router B keliya waxaa baraysaa inta ku xiran, yani ma baraysid kaa waxa kusii xiran, ma baraysid sida statica. Marka automatically asagaa baranaya. Kan haddii data kale kusoo gurarto, automatically waa soo gudbaysaa. Marka qaab ahaan noocaas u shaqeeya. Marka classeskiisu yani dee waxaa jirta dynamic waa kala qayb, waa kala routing, waa kala qaybsadaan. Mar waxaa la yidhahdaa distance vector baa jira kuwa la yidhahdo, marna waxaa jirta link state bay u kala baxaan. Marka distance vector kuwa la yidhaahdo approach determines direction of a vector and distance of any link in an internetwork. Marka routing protocolsku yani qaybaha u kala baxaan ama noocyada kala duwan oo jira, marka waa haysanaa: mid waa distance vector, midna waa link state, midna waa hybrid. Marka guud ahaan saddexdaas ayay u kala baxaan. Marka qaab ahaan si u shaqeynaya waxa weeye, nooca la yidhahda distance vector waa aad bay u fududahay in la configure gareeyo, many features kala duwanna ma laha. Marka waxaa tusaale ka mid ah RIP iyo IGRP. Link state waxaa ka mid ah, way adag tahay asaga in la configure gareeyo oo wuxuu u baahan yahay knowledge area. Kaana waxaa qayb ka mid ah oo OSPF oo open shortest path first. Marka OSPF kaasa ka mid ah iyo ISIS midkan yidhaahdo oo hadda aan la isticmaalin. Laakiin hybrid baa jirta oo isku wada darsaday distance vector faa'iidadiisii iyo link state faa'iidadiisi, labadaba waa isku darsaday. Marka kan waa proprietary weeye, waa Cisco iskale. Marka qaab ahaan saas u shaqeeya, waa si wanaagsan. Marka aan isla aragno marka distance vector kuwa la yidhaahdo qaabka u shaqeeyaan ama protocolada. Kuwaas distance vector la yidhaahdo entire tableka markay isla xiriirayaan, yani horta routingkan waxay ku kala duwan yihiin wax kale ma aha, kulligood wada routing, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qaabka iskula xiriirayaan baa kala duwan. Ma garanaysaa? Yacni directionka qaabka hadba iskula xiriirayaan baa kala duwan. Mathalan distance vector routing markuu rabo inuu router A B la xiriiro, wuxuu uu sameynayaa, maxaa la yidhahdaa, wuxuu gudbinayaa dhammaan routing tablekiisoo dhan buu u gudbinayaa. Marka 30 second iyo wax lamid ayuu gudbinayaa. Marka kani cilada uu leeyahay kor waxaa kamid noqon kara dee markastoo ay bataan inta network kugu xiran, wuxuu intaasoo traffic buu hal mar gudbinaya markasta moogta. Marka yani culays baa imaanaya, yani 100 network kugu xiran ama 50 ama 40 network, markuu markasta gudbiyo, 30-kii second ba mar gudbiyo ama wax lamid ah, way adkaanaysaa, yani network culays baa gelaya. Halka kuwa kale link state oo kale oo uusan ahayn inuusan saa ugu gudbin ee hello packets oo kale wax lamid uu diro, iyagana waa arki doonaa. Laakiin marka waxaa jira sidoo kale distance vector ciladaha leeyihin waxaa kamid ah ama qaab ahaan say u shaqeeyaan, waxaa jira looping issues bay leeyihiin. Marka u fiirso, maximum horta distancega uu ku shaqeeyo waa 16 hop. Marka waxyaabaha marka koobaad ay horta ku yar yihiin ama distance vectorkaas oo ay ceebaha ku leeyihin waxaa kamid ah yacni 16 hop, yacni network saa isku daba taalla oo 16 ayuu gaari karaa, 16 network. Yani sidaa darteed waxaa fahmaysaa in loogu talagalay networkyada qayb ahaan aan aad u ballaarnayn ayaad fahmaysaa. Waaye marka distance vectorku wuxuu leeyahay loops, oo macnaha waxa weeye loops kala ma aha, waxa weeye networkana mathalan kan laga soo advertise gareeyey, kana kan waa advertise gareynaya, kana kan kusoo celinaya. Marka waxaa laga yaabaa tii soo advertise gareysa in dib loogu celiyo. Marka networkii jam bay gelaysaa, wareerna waa halkaa waa kaaga imaanaya. Marka waxaa jira waxa la yidhahda loopka ka hortaga oo uu leeyahay baa jira. Marka wuxuu isticmaalaa methodskaas kala duwan ama hadda ay hoosta ka xariiqay. Waxaa jira waxa la yidhahdo qodobka koowaad oo ah route poisoning. Marka route poisoning wax kale ma aha, waxaa la mark gareeyaa, waa mechanism yacni lagu muujinayo in waxaas unreachable yihiin. Mathalan 16 hops ayuu isticmaalayaa. 16 kaas markay sheekadu dhaafto, 16 hops uu ka bato, wuxuu soo qorayaa unreachable, unreachable buu soo qorayaa. Marka macnaha waa mechanism lagu inform gareynayo waxaas inay unreachable yihiin, marka lama heli kara bay ka dhigantaa. Okay, waxaa inoogu xigta waxaa la yidhaahdo triggered updates. Marka triggered updates buu isticmaalaa, oo updateska marka laisku dirayo halka kan ama flashed updates, waxa weeye network changega keliya ku dhaca ayuu u diraa. Marka changes marka network mathalan dhaco ayuu wuxuu sameynayaa, markastoo changes network ku dhaco Wuxuu dirayaa trigger update buu dirayaa. Waa si wanaagsan. Marka haddaba waxaa jirta 24-kii secondba mar buu dirayaa, isagoo check garaynaya in mid damsan yahay ama daaran yahay oo kale, halkaasa laga ogaanaya. Marka trigger updates waa noocaas. Waxaa jira sidoo kale split horizon oo qaab ahaan. Marka split horizon ayada waxaa loogu talagalay split horizon waa iga dhuntay, ha isaga xasuustay. Split horizon waa mechanism, mathalan routerkan markaa haysatid oo uu routerka kale wuxuu advertise gareeyo oo kaa kale uu advertise gareeyo oo kaa kale kusoo celiyo. Marka yacni waxa weeye meeshaan godkii hore ama routerkii hore soo advertise gareeyey dib ha ugu soo celin weeye. Mathalan routerkii hore oo advertise gareeyey haddii dib loogu soo celiyo, isla wixii uu advertise gareeyey loop baa ka imaanaya. Wixii waxay noqonaysaa kanuna advertise gareeyo, kan ugu soo celiyo, kaa dhaho kanuma haysaa, kanuma dhaho kan networka kalama haysaa, kana kaama haysaa uu dhaho. Marka halkaa waxaa kaaga imaanaya network iyo dhan ayaa halkaa warar ka imaanaya. Marka loop baa imaanaya. Marka split horizon waxay samaynaysaa, ka faa'iidaysanaysaa caqliga ah in yacni waxaa la yidhaahdo aysan wax problema uusan ka imaan oo uu dhaho routerkii mar advertise gareeya oo asaga marka koowaad advertise gareeyay yaan dib loogu soo celin waaye. Waxaa jira waxa la yidhahdaa sidoo kale hold down timers oo uu isticmaalo. Kaas hold down timersku waa percentage. Hold down timer waa percentage, mathalan ama sakamo uu sugayo oo yacni markii wax go-aan oo kale ama update markaa ma qaadanay. Marka routerku wuxuu diidayaa inuu accept gareeyo wax update ah ilaa iyo waqtigaas laga gaaray. 180 second weeye sida caadiga ah. 180-ka second invalid macnaha route ma qaadanayo. Marka invalid route hadduu jiray, 180-ka second buu sugayaa, markaa ma qaadanayo mid dambe. Waayo marka 180-ka dhammaato ayuu dib advertisement u sameynaya. Markaas ayaa haddana wixii connection ah dib loo bilaabaya. Marka kuwaana waa mechanismo kala duwan oo isticmaalaan RIP ama RIP uu ku shaqeeyo ama distance vector si guud ugu shaqeeyo. Marka qaybtan haddana aan ku aragno link state protocolska ayaan focus ku saaraynaa. Link state protocolska qaabka u shaqeeyan waxa weeye neighbor relationship bay sameeyaan. Instead of broadcast, intay broadcast xog isku diri lahaayeen oo broadcast ahaan wax u diri lahaayeen, neighbor ayay wax isku dirayaan. Neighborkaas deris buu sameynayaa, relationship deris, xiriir xagga deris ah. Marka routeradu deris ahaan bay isku aqoonsanayaan. Marka ugu horeyso oo initial routing tableka la exchange gareeyo, routers markaas waxay diraan macnaha updates small ah bay diraan. Yacni updateskii, updates small ah oo yacni ku saabsan wixii soo kordhay keliya, yani ku saabsan, halka kuwii hore aan ogeyn dhammaan triggered update oo waxaa la isku dirayaa yani wax alaala wixii route table ah oo dhan. Marka halka problem baa ka imaan kuwan, laakiin yani directly waxay dirayaan only keliya yani tableskii ama routingkii eventskii yani ugu dambeeyey ayay dirayaan. Markaa ma dirayaan waxyaa changeska ugu dambeeyey unbay dirayaan, laakiin marka ugu horeysa ayay routing tableska isweydaarsanayaan si dhammaystiran router A iyo B. Marka waxaa isticmaala OSPF iyo IS baa isticmaala link stateka oo distance vector hataan kasoo hadalnay RIP iyo wixii lamid ah. Kuwan link statekana OSPF yaa isticmaala. Faa'iidooyinkiisa marka waxaa kamid ah waa much faster to converge, markaba inuu xiriir isla sameeyo uu marka waa ka faster badan yahay yani soo kicitaankiisa iyo isla shaqayntiisa iyo xiriirka neighborka. Sidoo kale routing loops ma lahan, oo sida kii hore oo kale routing loops ayaa dhacayay, laakiin kan routersku already everything way yaqaanaan. Routerku topology oo dhan wuu yaqaanaa. Marka sidaa darteed router kasta wuxuu leeyahay neighborka ku xiran oo dhan wuu yaqaanaa. Kuwa kale oo ka baxsanna magacyo u yeelanaya, wuu garanayaa. Neighborska kale ee routerada kale u xiranna wuu garanayaa. Marka sidoo kale qofka marka hore waxayba ku qasbayaan inuu networkiisa si saxa u dhisan gareeyo, sababtoo haddaadan sax u dhisan garayn kumaba shaqaynayaan marka horeba. Marka link state protocol iyaga faa'iida daradooda waxaa ka mid ah Resources badan buu isticmaalayaa runtii, maadaama uu isku keenayo neighborskaas oo dhan, isku soo aruurinayo neighbor, neighbor lagu daray neighbor kale, neighbor kale. Marka wax oo dhan buu isu keenaya. Marka resources kala duwan buu qaadanaya. Sidoo kale waa technical, oo dee marka la sameynayo xoogaha complexity waa adag tahay. Marka network design aad u fadhiyana way u baahan tahay marka la isticmaalayo OSPF. Haddaba waxaan kugu hambalyeynayaa in introductionka ugu horreeyay aan dhiganay. Insha Allah qaybta labaad waxaan ku arki doonaa lababkii kala duwanaa ee statickii, RIPkii, OSPF iyo EIGRP. Asalaamu calaykum.